Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada dalka Mareykanka ayaa xalay waxa ay duqeymo kala duwan ay ka fuliyeen gudaha degmada Saako ee gobolka Jubbada Dhexe, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeed lagu daabacay barta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxaa lagu yiri: ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka, gaar ahaan ciidamada Mareykanka, ayaa caawa fuliyey howlgal qorsheysan kaasi oo ka dhacay degmada Saako ee gobolka Jubbada Dhexe. Howlgalkani ayaa si gaar ah waxaa loogu beegsaday, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, warshad ay khawaariijta u adeegsan jireen soo saarista iyo diyaarinta qaraxyada, taasi oo ahayd warshadii qaraxyada ugu weyneed ee ay halkaasi ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana gebi ahaanba la burburiyey warshada, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Sidoo kaleeto war-saxaafadeedka ayaa waxaa la raaciyey: duqeymaha ayaa waxaa lagu dilay 18 dhagar qabe oo ka tirsanaa maleeshiyaadka khawaariijta, waa sida lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku jiraan injineero ku lug lahaa farsameynta qaraxyada iyo dhibaateynta ummadda Soomaaliyeed. War-saxaafadeedka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu yiri: waxa ay mar kaleeto wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kaleeto taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xaqiijinayaan go'aanadooda ah in lasii xoojiyo howlgallada ka dhanka ah argagixisada, lana adkeeyo dadaalada lagu dhowrayo badbaadada iyo amniga shacabka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Howlgalkani oo ah kuwo isdaba joog ah ayaa muujinaya wada shaqeynta dhow ee u dhexeeya ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamka ee ciribtirka cadowga Soomaaliyeed, ayaa sidoo kaleeto bayaanka lagu soo gebagabeeyey. Isku soo wada duub oo howlgalkani xalay ka dhacay degmada Saako ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ay ka socdeen gobolada dalka intooda badan, khaasatan deegaanada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jubbaland, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, halkaasi oo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay ay khasaaro xoogan ku gaarsiiyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa dadka deegaanka. Waxaana gobolada Jubbooyinka ka soconaya howlgallo kala duwan oo lagu baacsanayo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo ay ka dhaceen duqeymo iyo sidoo kaleeto dagaalo toos ah oo dhex maray kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ee ku sugan gobolada Jubbooyinka.